Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horrayn, marwooyin iyo mudanayaalba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan jecelahay horta inaan in yar isxasuusinno. Maanta waa 27-kii Mey, waa maalintii ciidamadii dhaqdhaqaaqa muxuu ahaaye SNM ay soo gasho Burco. Markaa waxaan soo jeedin lahaa ciddii ku geeriyootay iyo intii ku baxday iyo intii ku nafweydayba inaynu faatixadana u marno, Ilaahayna subxana wa tacaala uga barno inuu naxariistiisii janno siiyo. Walaalay, waddankeena waxaanu soo marnay halgan dheer oo nafya maalba ku baxday oo muxuu ahaa dhiig iyo wax walba loo horay. Halkan ka soo bilownay iyo halkaynu maanta marayno intaba waan ognahay. Waddankana xil baa inaga wada saaran. Markaa guud ahaan waxayna inaga wada saaran xilka waxa weeyaan inaynu wixii midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda iyo muxuu ahaa horumarka ummadda laga shaqeeyo. U cidna kaasuu taagay oo u jira. Wayn la soconnaa doorashooyinkii maanta hal sannaa inaga hadhay marka maanta laga taagan yahay. Maantana waxaan door bidnaa haddaan u cidnahay inaannu xafiiska Intifaac maanta xafladdan ballaadhaan kala qayb galno, maadaama iyagu intay iskood isku abaabuleen, iskood isku tabaabusheeyeen, iskood u gartay inay xisbiga UCID ay ku biiraan. Marka annagoo taa ka jawaab celinayna ayaannu maanta madaxdii gobolka iyo madaxdii guudba aanu go'aansannay in aanu maanta xafladdii halkan isku nimaadno, xafiiskii koowaad ee degmadana aanu ka furno haddii Alla idhaa bismillahi alkariim. Mid baa inagu waajib ah, iyadoo wax cadceedda inoo kulushahay, waxa inagu waajib waxa weeyaan maadaama iminka wakhti badani ka harsan doorashooyinkii xisbiyada kale iyo dowladdana, waxaan ugu baaqaynaa waddankan wuxuu ku iibsanmayaa waa doorasho, wuxuu ku meel marayaa waa doorasho, wuxuu ma garanaysaa Kulmiya ku helayna waa doorasho. In sidii ay doorashooyinku u dhici lahaayeen falowgeed la qabto oo weliba sida ugu dhaqsaha badan xisbiyada kale muxuu ahaaye iyo annakuba aanu rajeynay intaan isku imanno inaan iska juwalkii iyo muxuu ahaye timetablekii ay doorashooyin ku dhici lahaayeenna aanu isla meel dhigno oo aanu isla qorshayno ayaan rajaynaynaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inaan si dhaqsa ah, maadaama ay arrimuhu culus yihiin, doorashooyinkuna kala culus yihiin, diiwaangelintiina sugayso, in aynu si dhaqsa ah isku imanno oo aanu qorshe u samayno